Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim, meel walaad joogtaanba kusoo dhawaada saacadda warka Maan TV. Haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Andara. Qodobada aad maqli doontaan kuugu doorka roolana daawadayaal waxaa ka mid a: Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaanay waxba iska bedelin go-aankii baarlamaanka ee jihaynta doorashooyinka, balse ay albaabada u furayso wadahadal ay la gasho mucaaradka. Madasha Badbaada Qaran ee dalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay fariin u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweynihii wakhtiga dheer xukumayay dalka Jad ayaa waxaa lagu dilay toogasho. Dowladda Turkiguna waxay sheegtay inay ballaadhinayso baadhitaan ay ku sameynayso tobaneeyo qof oo adeegsaday baasaboorro been abuura. Daawadayaal, warbixintiina habeenlaha Emaan TV na waxaynu ku eegaynaa sidee ayay dowladda Indunuusiya kusoo gaadhay diinta Islaamku. Daawadayaal, kuwaasi waxay hayeen qaar ka mid a qodobadeena ugu doorka roole warka. Iminkiyaatana isu diyaariya qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.